Walaalkeena, sheekheena, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, oo si gardarre ka hirin. Una odayaalka dhaqankeena una unseeni madaxweynaha noo ballan qaaday. Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin laka muujiyaw shucuurta dadyowga reer Koonfur Galbeed iyo oo taageerayaan madaxweynaha Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo naqdi madaxweynaha 10aad, iyo walaalkana qiimaha badan, sheekhana Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, aasaasihii RRA, guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdi, dhammaantooda mayba lena hambaliyo. Waa dad odayaal ah, dad qiimo badan, Soomaalida dhatiya kale qiimo iyo sharaf iyo karaamo badan ka leh. Ya Ilaahay iniseeni, mayba Ilaahay inku rajeeyane iniyo ahaadaan doqaalkii samada bihiye dadyowka Soomaaliyeed, Raas Casiiri Raas Kaambooni intindhehayta, dadkii samata bihi ini Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inku tuugana. Haddii uneena odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed, may muddo badan haanjeedne hamiingi maalan ini una dhisno dowladnimada oo muddo badan noo dhunsanayti, laha ku bilaawo Carta, Imbaqaati, Muqdisho, gobollada shal duwan oo shanta gobol hadda liinqiibi shanta madaxweyne leh, may buddigan hayay odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka do'aadiyona aqbalo, habaarshona aqbalo. Madaxweynihii ku do'aysada ama guddoomiyihii ku do'aysada may naqday lanka guulaysadaw hoggaaminta ummadda use markaasan hil saaraday. May naqday lanka guulaysadaw madaxtinimada. May ogtiina ilaa lixdameeyadii waa dooradaaneen. Ma jarna madaxweyne lama goor ha ka naqadi. Ma jibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, rokoor oo ah in madaxweyne Soomaaliyeed lama goor ha ka naqdo usu naqdo. Taasna may sheentay ducaadii indo'ayan odayaalka dhaqanka. Haddana mayba ku rajayeene mar saddexaad, mar afaraad inuusa ka naqdo inti cimrishay ku dhimanyi. Mayba rajeeyane inuusa ka guulaysado hoggaaminta ummadda Soomaaliyeed. Sida dadka bershayn dhikaayan naqana. Wal akhyaar liinka masalooda ma ah. Lankoodi eh, hindhoolan eh, ilkoolan eh, ya may gabay haweeney. Haweeneyta marka ku dhimati, haweeneytaas may suubiyi jartay raashinka sida ambuulada iyo intiin alaalido shimbar onegshe la siyaw oo kale, ya afka ku sii jartay. Marka islaantiya ku dhimati, lankii boora la reebo waaye. Maanaas ay siiyin weele, dhibkan ayoo biye, ay wala isiye, lankii barooradi. Markii dambe langama eray gabarga kii daraana, raallahaa ma iin buuyasari gabartisan ii daraasan kaalintii gabarti hore oo dhimati. Markii dambe gabara la ka dari, gabarti may suubiyay, may suubiday raashinkii ambuuladii ya inti tuntu, mooyo i kala qaadato nadiif e ka tuntu, subaga inka dartu, usba inka dartu, walaagi oo dhacaansho qabaan ambi hilibkii inti kariido intuntu, yaa hanqarafka siyow galle. Walaagi oo dhacaansho wadadan awal dhacaanka inti ku dhuugdo la siyaayay, dhareer kale labaayay, marka walaagi oo faraash ah daldalow gale. Markaasaa dabaha qaaday meeray, tii hore qabrishee ha gubay, tiisu madu badan ooyay. Meeray qabrishee ha gubay, hal ijeere, hal i hogaamiyoy. Dadka dadkii hore n ooyaw, mayba kooyay lang madaxweyne ah oo dadka i dalka olaad ingeliyaana, lang madaxweyne ah ummadda hogaamintiya gordaw, lang madaxweyne ah aqoonyahan ah, Lang madaxweyne aas-aasyaalkii walbarashada, lang madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, jiilka cusub iyo jiilkii horaaba duntiya gorodawa kooye. Markan oyten an alaangalen mayba maya jeelaaniisangnin dhibooda doona madaxdiisiinku horreyti. Taas intaasaa ku lahaa hadalkeennii ka dheeradayaan jeele hal lama kelma kale ka dare oo dardaare. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed hanwiinga kiingabta, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedo, muddo 4 sano e may ka safaraayeena diyaarad. Diyaaradna ma naqdaasu inay dadyow meel degan bulsho ah koo tabar doron i koo tabar yarba inayska jar diyaaradaba inaysku biyaana iniyo safarsho diyaarad naqato suurtagal ma ah. Mayba hakiinjeediyaana afka odayaashu noo ka hadalaano inay arrinta markan ka horreeyto xooggaada saarto jidkan reer Koonfur Galbeed degmooyinsho ini ada iska furto koo codsadaana codsi hakiin hormaryaanu. May kale kiinka dareeye dadkaasow dulminyin reer Koonfur Galbeed guud ahaan aan dulminyin. May ka dulminyin? May ka dulminyiina dowladnimada ka dulminyin. May ka dulminyiina in afka kiisho la xaqiriya ka dulminyin. Shalay inka dambeyti lan dhaawacay yali inka weeri. Markii anan seedi waxyaalaha layska gali may naqati, waxyaalaha layska gali may naqateye inuusa af may ka hadalo, afkii aadiska hadalo la aro wariya afkaas mar dambi inka la hadaloy. Kelmaddaasi yaa may deertay kelmad dil ah oo dhimasho ah. Mayba Soomaaliwiinta inka baaqane ini arrimahaas oo kale kuwaantoowan afka maayo maxaa tiri waay ciddi rabto ka hadalaasa unuub kiisho iska dhabaana magorodaano dangalaada ku hadalaana may fadaana inu kiidoona oo bishimaha layla kula hadalaw yoona iska dhabaano oo ninka aflaqaadayntanana ini dilninka kajeersin. Intaas Soomaali ahaan ku codsadaana, dadka xukuumaddeena mayba ku codsadaane afkaas iniyo hormaryaano la qoro. Kelmad yar guddoomiyaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, mayata aasaasihii xoreyntii ummaddan reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha koosugaasa maybuaha ini adan hilmaangna dalka, ini adan xilmaangna diinta, ini adan xilmaangna dadka adaa ku jeedo oo reer Koonfur Galbeed. May kale koo codsadaane ini Soomaalida cadaaladdan suubidu. Cadaaladda markii la aragoona la ero haan faylayin dadka ha ku dhahbayaa aragni faylayin sida Sheeg Eedmadoobe oo kale ha ku bahi Soomaali wiin helen dhiibay leen ero. Mayba koo codsadaane cadaaladdaas intii ada ka dadaalo. Kelmaddan ha ka gabagabaysada mayba waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka aanu ku codsadaw iniya naqatu dadyowka reer Koonfur Galbeed inay dub heshiisin liinsuubiy, guud ahaan Soomaaliya oo dhan in dub heshiisin liinsuubiy, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedo inay dub heshiisin degdeg ah liinsuubiyo. May weeli xooga walan faylaayna ku dhiy, dhibaato badan ha ku dhiidi, beegsi siyaasadeeda ku dhiy, beegsi dhaqan ha ku dhiy, beegsi qabiila ku dhiy, ma qarii korna. Marka odayaal dhaqanheena waxyaalahaasi ma jeelna in laku dhaqo dadkaasi uni odayaashooda ah gogollo unu fidiyaana inaysanni garab istaagtaan. Codsigaas intaasna hasinjeediye madaxweynaha alkelmad kale oo horey unku ballangni mayba codsadaana inuu isu fuliyo walaalkeena sheekheena Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur ose gardaree ka hirin una odayaalka dhaqankeena unanseeni madaxweynaha noo ballan qaaday ballankii sugaaya inay isu fuliyo unu ku codsadaana.